Marka hore waxaan ku bilaabayaa kaalinta odayaasha la dagaalanka khawaarijta. Runtii waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo shirkan shiraa ka horreeyey oo aada qiimo u lahaa. Beelaha beesha Hawiye oo aan qaraabada nahay, shirkii ay maalin dhaweed ay ku dhiiradeen ay Hotel Jazeera ku qabteen wuxuu ahaa bilow fiican oo u bareerid. Af Carabi waxaa lagu dhahaa jur'ah. Jur'a waxaa waaye inaad u bareertid shaqada aad qabanaysa, inaad usoo banbaxdid, u bareertid. Marka nimankan qaraabada aan ahay Hawiyaha, annaga waaba yaabanaya beryahan. Anuu dadka Xamar ku dhasho, Xamar kusoo barbaaray, intaan Xamar kula ekaaday oo Xamar wax ku bartay, Xamar ku guursaday, ilaa haddana Xamar degan, gurigan ku dhashaan deganahay, aabahay ugu dhalay, waa aqaanaa Hawiyaha, saaxiibo badanna waa la ahay, Xamarna waa deganahay. Marka Hawiyihii wuxuu u aamusnaa oo u maqnaayaan raadinayay. Marka jawaabta waxaan helay markaan ku arkay Hotel Jazeera shaqada ay qabteen beelaha Hawiye iyo la dagaalka argixisada markay soo qorteen, ayaan ogaaday inuu dagaalka markaan dhab ka yahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xuso nabadoon Xaadna waa ila fadhiyaa, odayaal kalena way fadhiyaan, qaar kalena way dhinteen, Allah u naxariisto, raxmatan waasica. Axmed Yeri iyo ragna way dhinteen, Allah u naxariisto. Dalkan magaalada Muqdisho, horta Soomaaliya madaxeeda waa magaalada Muqdisho. Nimankan Hawiyaha ah oo Xamar degan u badanna haddii la eedeeyo, la qoqodo, la xagto, waa inay dulqaadkaas lahaadaan, because iyagaa base u ah Soomaalida. Hadday Xamar iyo Hawiye toosto, Soomaaliya way toosaysaa. Marka inaad u dulqaadataan, aad ogaataan. Marka anigu waxaan soo joogay, aan usoo shaahid u ahaa, anoo halgan lagu jiro dalkan lagu soo duulay, ciidan shisheeyo 20,000 ka badan kusoo duulay, oo 5 kilomitr, 6 kilomitr suuqa Bakaaraha iyo suuqa daawada iyo suuqa canaha dhexdeeda laisla dhex rafanayo, laisla dhex wareegsanayo, ayaa cadow la iska celiyey oo la iska xoreeyey. Maanta oo annagoo meel walba noo furan tahay oo dagaalka masaajid Cali Guduud iyo meeshii la yidhaahdo Nuur Dugle ka socdo, oo intaas masaaxo waasica aan leenahay, inaan maanta dagaalka ka cabsano oo ma ahan. Midda kalena, dagaalkan sidiisa wax idinkaga sheegayaa. Yaa yiri dagaalka lagaama guulaysan karo? Yaa yiri dagaal maalin walba adaa guulaysanaysa? Yaa yiri dagaal dhul lagaama qabsan karo? Yaa yiri dagaal degma lagaama qabsan karo? Yaa yiri dagaal lama lagugu jibin karo? Nooc dagaalka uu ku subsan yahay wuxuu yahay marna inaad guulaysto, taaratan laka wa taaratan calayka. Alxarbu sajaal nabigaa dhahay, nabigaa dagaal lagu soo jibiyey oo أنا محمد بن لا لا أنا محمد بن عبد الله، أنا محمد بن عبد الله, madaxiisa la daqri, dhiig ka imaaday, calayhi salaatu wasalaam. Marka dagaal waa lagaa guuleysanaya, marna waa guuleysanaya, laakiin mabda'a waxaa waaye dagaalka inuu safuufta midaysanaato, amiirka dagaalka hogaaminayana daacad loo ahaado, dagaalkana daacad loo ahaado. Intaas aan rabaa inaan xaaladda dagaalka aan ka sheego. Waxaan rabaa kale inaan arrin kale aan ku daro. Dood oo waxaa jirta maalmahan. Nimankan Shabaabka horta waa seef, waa seef, seef soo laba af ma laha. Afna waa iclaamka ama meediyaha ama rafafita wuxuu u dhaho. Seefta kalena waa dagaalka oo dhiigga dadka loogu keeno, lagu dilo, qoorta loogu jaro. Laba aflo waaye. Dagaalka Shabaabka wuxuu ku xoogan yahay meediya, ku xoogan yahay meediyaha ay ku xoogan yihiin bis, wax kale kuma xoogano. Nin la yiraahdo magaciisa hadda aniga aan magaca aan u qaano oo ah Shaydaan la tukaday, oo dadka kubad ku tukaday yidhahdaan dadka qaarkood, laakiin aniga aan u bixiyey Shaydaan la tukaday, nin shaydaan la tukado waaye, ayaa mar walba idaacadda soo fadhiisana wuxuu leeyahay: "Qabiil hebel idinku idinma rabno, qabiil hebel idinku dagaal idinkama dhexaysto, hebel iyo idin yeelin, hebel iyo yeelin." Horta in nimankan intay dagaalka iclaam ka gooyaan, xabadda kama gooyaan, iclaamkooda badan. Marka iclaamka in la iska ilaaliya waay. Maalin dhaweed markii shir dagaal shir la qabtay, shirkii beelaha Hawiye oo aad u ammaanaya markii la qabtayaa, rag hadleen, waxay dhaheen dadka waa isku caadif, dadka waa dhibaataysan yihiin, 16 sano dadkan dhibaato ku jiraan, dadka wax looma qaban karo hadda, waa tiihii reer Bani Israa'iil ay galeen camal, waa qofku wax walba iska dhaha. Marka dad odayaasha sharafta leh Soomaaliyeed ka mid ahaa waxay dhaheen: "Annaga wiil Koonfur Galbeed ka yimid ayaa nagu dilayo Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe." Kuwo kalaa iyagana hadlay oo Koonfur Galbeed jooga, iyagana waxay yidhaahdeen: "Nimanka idinka aa soo dirsan, idinkaa madax ka ah, waa kaasaa, hebel idinka waay, hebelna idinka waay, hebelna idinka waay, intaasna idinka dhasheene, anugu maxaa naga rabtiin? Waa anaga dadkeena meesha aad joogtiin dhulkiina idinla difaacayaan." Waxaasoo dhan waxaa waaye wax lagu soo dhex tuuro, laisku dirayo waaye. Shabaabna hebel ma laha. Hadduu hebel leeyahay Shabaabka, maxay hebel u difaaci waayeen? Muxuu Digil Mirifle badbaado weeye? Digil Mirifle ilaa ay Hargeysa, ilaa ay Garowe, ilaa ay Dhuusamareeb, ilaa ay Hiiraan, ilaa ay Muqdisho, ilaa ay Baydhabo banaankeeda maxay qaxooti ugu yihiin ay u badbaadi waayeen? Nimankaa nala dhashay oo Hawiyaha ee Xamar joogo maxay u badbaadi waayeen? Nin doorkood aabay, hebel aabay, hebel aabay, hebel aabay, hebel aabay, kulli madaxa laga wada jaro, way dhinteen, qof badbaadi ma leh. Marka waxaa waaye ishaaco waaye, qudca siyaasiya la dhahaa, qudca iclaamiya la dhahaa. Waxay ugu talagaleen nimankan Shabaabka inay dadka ku kala geeyaan, ay ku kala irdheeyaan. Ma aanay Shabaab Digil Milflin waa ogyihiin, Daaroodna waa ogyahay, Hawiyena waa ogyahay, meel u fiyo iyo qof u fiyo iyo qof u badbaaday ma leh. Marka dadkeena caadifada ka tambadaysay oo hadallada qaarkood dhahoyo yaa lagu kadsoomin. Waxaa waaye warkaas waxaa ka shaqaysanaya oo bunbuuninaya nimanka cadowga ah oo khawaariijta ah banaanka loo joogo oo dhiiggeena isku banaan waayo.